Haddii komishinka doorashooyinku ay dee sidii hore wax ka bedelayaan, oo tusaale ahaan doorashada ay soconayso 24 saacadood oo wax la aqbali karo, balse waxaan u haynaa 12-kii saacadood iyo biometric isku inaanay is aqbali karin. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo xisbiga Wadani aad moodaa dadkii inay sidii xoolihii ay xeryo u kala samaysanayaan. Runtii waxaan leenahay waa ayaan darro. August wixii gaadhay wax road map baa loo sameeyey, tala qaran baa laga galay, hankii aan lahayn iyo doorashooyinkaan sugaynay baa lanagu gowracay. War haddii muwaadinkii ku dooran lahaa ee kaarka haystana uu ku dhex bakteeyo magaalada koonayaasheeda, dad aan berri kuu codayn doonan oo ajaaniba oo dalka aan hay'ada lacag ku siiyaan oo UNHCR lacag ay ku siisaana dhaqaale dalka ay xaalufinayaan. Waxaan runtii maalmahan baa ururka Rajo uu waday guddi ka mida guddiyada ururka u saaray arrimaha bulshada oo warbixino aanu ka dhegaysanaynay. Waayo runtii dadkeenu xaalad bay ku jiraan. Waxaan wada ognay guud ahaan dalka adduunyada COVID-19 laga soo bilaabo, dagaalkii Ukraine iyo dagaalka Gulf ka jira ee dhammaan saameyn ku keeneen bulshada, dhaqaalaha adduunka oo dhan inay ku keeneen. Taa saameyntaa guud iyadoo jirto, waxa haddana ay guddigan u howlgaleen oo warbixin ka soo diyaariyeen dadka IDPsyada dalka ku jira iyo danyarta, xarunto xaaladoo nololeed iyo ta dhaqandhaqaale labadaba. Waa maqlayseenoo sidaa uu sheegay guddiga ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshadu, wax badan bay soo arkeen. Waxaan raacinayaa anugu inta halkan marka koowaad ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in la isbarbar taago dadkeenna danyarta ah ee runtii duruufuhu ku haystaan meelo badan oo kala duwan. Ka hadli mayna Hargeysa oo dhan, dhammaan dalka Somaliland gobol kasta IDPs baa jira iyo dad duruufaysan baa jira. Waxaan marka koowaad horta baaq u dirayaa ganacsatada iyo dadka qurba jooga iyo dadka samafal ka shaqeeya in hawshaa xil weyn iska saaraan oo ay laga warhayo, waayo waa min addiin bay ka mid tahay. Waxaa kaloo intaan raacinayaa ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland ee kala duwan. Waxaan fariintan u diraya waxa weeye, waxaanu galnay waqti olole iyo siyaasadeed baynu ku jirnaa. Waxaa durba soo ifbaxaya qabyaalad iyo kala qoqob bulshadii aad mooddo in lagu soo dhex tuuray, oo gaar ahaan xisbiyada qayb ka midi, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo xisbiga Wadani, aad mooddaa dadkii inay sidii xoolihii ay xeryo u kala samaysanayaan. Runtii waxaan leenahay waa ayaan darro waxyaabaha socda ee ku beesgaraysan qabyaaladda. Waxaan u soo jeedinaynaa in laga waantoomo oo xisbi kasta uu soo bandhigo barnaamijkiisa iyo waxqabadka uu bulshada uu u qaban doono. Waayo anagu raja ahaan barnaamij baanu leenahay. Barnaamijkayga waxaa kow ka ah daryeelka arrimaha bulshada iyo la dagaalanka faqriga. Guddi baa ka shaqaysa, report baanu bixinaa, weekly baanu soo dayn doonaa imika wixii ka dambeeya. Barnaamijyadna waxaa kuwa ku baxaya weeye xarumaha ururku leeyahay uu ka bixi doono weeyaan. Haddii aan xisbigu ama xukuumaddu ay ku guuldaraysatay in ay arrimaha bulshada hay'adihii khuseeyey halkay ka qaban lahaayeen arrimaha bulshada wax ka qaban lahaayeen, hay'adihii u xil saarnaa waxaanu arkaynaa inay mikrofon la taagan yihiin gobollada dalka oo maalin walba intay xaflad iska xaadiriyaan ay dad meel fadhiya u jawaabayaan, nin gidaar fadhiya waxba aan ahayn inay u jawaabayaan. Waxaanu leenahay hay'adaha ku shuqulka leh daryeelka arrimaha bulshada waa inay ka waantoomaan shaqada ay hayaan. Siyaasad looma dirin, waxaa loo diray in la kala xadeeyo bulshada. War haddii muwaadinkii ku dooran lahaa ee kaarka haystana uu ku dhex bakteeyo magaalada koonayaasheeda, dad aan berri kuu codayn doonan oo ajaaniba oo dalka aan hay'ada lacag ku siiyaan oo UNHCR lacag ay ku siisaana dhaqaale dalka ay xaalufinayaan oo ay ka bilaabeen dhammaan nolosha. Waynu wada naqaanaa ummadda reer Somaliland. Qof markuu miyi ka yimaado nolosha meel buu ka bilaabi jiray. Qof markuu nolosha meel ku adkaato meel buu ka bilaabi jiray. Baarish buu ka bilaabi jiray, baawur meedhis buu kusoo xigsiin jiray, wuxuu mari jiray ganacsi yaroo sukee kariyoonu bilaabi jiray. Nolol noocaasaa dhammaan dadku wada mari jireen. Dhammaantii waa lagala wareegay. Nin kasta aad la hadashaad taaday celina kiisaa soo galna, tiimo aabulan baa loo sameeyey oo ajaaniba oo qofkaba ku degayo, oo markaa baalashkii baa laga qaadayaa, kii baabuurta meedhiya waa la dilayaa, kii maxaa sheegaya meel sarta waa laga shaqaynayaa. Marka runtii waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, immigrationka, hay'adda barakacayaasha, waxaanu leenahay dadka ajaanibka magaalada laga saaro. Haddii aan dalkan dee aan laga maarmayn oo dhulkoodii aanay ku noqon karin, dee UNHCR xerooyin ha u samayso oo xerooyin ay ku noolaan karaan dee ha loo geeyo. Dadka danyartaa iyo bulshada reer Somalilandna ha ka ganacsadaan nolosha oo ka sameeyaan. Runtii waxyaabaha aad la yaaba wax ka mid ah Marka xaaladahaasi guddi noo sheegtay, markii loo kuurgalay ee saraakiisha immigration iyo dad hawshaa ku shuqlaan weyday, waxay ku leeyihiin wasiiro iyo dad madaxa ayaaba hawsha dabada ka riixaya. Garan mayna annaga wax ka xun. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkayga: ummadda reer Somaliland, war gacmoodjib wax ku gooyaan, yaynaan ka tegin, yaynaan ka tegin. Wax badanoo naga dhexeeyaa jira. Yaan lagu dawqin siyaasadda yare xumbadaa ee maxaan sheegay maalmaha kooban. Haddii xisbiyada aanu sheegnay ee howlaha ku fooqan ay ka waantoobi waayaan, dee waxay noqonaysaa waxay wadaan ee media la taagan yihiin. Annaguna wixii aanu ox wixii ka soo baxay waxay ahayd midho duuduub, midho daray duuduub baa lagu liqaa. August wixii gaadhay wax road map baa loo sameeyey, talo qaran baa laga galay. Hankii aanu lahayn iyo doorashooyinka aan sugaynay baanu lanagu gowracay. Waxay noqonaysaa annaguna inaan wixii hadday waxaa bilaabaan, annaguna inaanan wax badan oo kaa ka mid ah aan dib isku samayno. Runtii biometric eyesku waa wax nagu cusub weeyaan, waana wax computerized ah oo qaab komishinka doorashooyinka inoo sharciya ah in qofka indhaha la hubiyo. Markaan annagu xaaladdaa indhaindhaynay, runtii aanu in badan oo ka mid doorashooyinkii inoo soo dhici jiray, caqabadaha ina qabsan jiray dib loo eego, waxaanu garanaynaa goob kasta oo diiwaangelineed oo meela maanta la codaynayo, waqtigooda darteed waxaa loo kala jebiyaa shan meelood baa loo kala jebiyaa. Shantii meelood lagu kala jebiyay, haddana waxaanu ognahay oo xogtaanu haynaa ay sheegayaan dadka loogu talagalay in badan oo ka mid ah meelaha qaarkood in jaawarar ay ka dhacaan oo aan iyagoo queue ku jira waqtigu dhaco, waayo 12 saacadood baa doorashooyinkooda socota. Marka leedo in ilaa ha la sawiro, waxaa imanaya culays, culayskaasoo ah mid indhiqabay markii hore oo markii hore indhihiisa fay ku galay, indhihiisii la waayo, time buu qaadanaya. Haddii komishinka doorashooyinku ay dee sidii hore wax ka bedelayaan, oo tusaale ahaan doorashada ay soconayso 24 saacadood oo wax la aqbali karo, balse waxaan u haynaa 12kii saacadood iyo biometric eyesku inaanay is aqbali karin. Sidaa darteed waxaanu leenahay doorashadan in badan baa dabada laga riixayay. Waa doorasho badan badan dhalisay, waa doorasho xal ee doorasho xula maaha. Waxaan u soo jeedinaynaa annagu ka urur ahaan, waxaan aaminsanahay in biometrica laiska daayo oo sidii hore aanu doorashooyin ku geli jirnay lagu galo, waayo baarlamaanka kusoo dooranay, madaxtooyadan kusoo dooranay. Marka maantana caqabad cusub oo doorasho inaga hortimaada waxa weeye ma qaadi karnaan leenahay. Marka waxaan leenahay biometric eyesku waqtigan culays buu nagu yahay. Aad baa mahadsantay.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.